Arkay ama uu garanayo qof qaraabadiisa dhowa oo faalig ku dhacay. Haddana waxaynu aragnaa waxyaabaha aaladaha iclaamka oo dhami waxay inta badan ka hadlaan xanuunada la isqaadsiin karo iyo waxyaabo kale. Mayna arag markaa iyadoo aada looga hadlayo xanuunadan aan la isqaadsiin karin sida faaliga iyo xanuunka dhimirka oo bulshadeena aada ugu badan runtii. Markaa sababtaynu ku kaliftay inaynu caawa xoogaa baraarujina aynu dadka ka siino waa sidaasi. Marka insha Allah waxaan xoogaa ka taaban doonaa si intaynaan sida loo daweeyo iyo sida looga hortago aanan u gudbin, waxaan xoogaa ka taaban doonaa hadda muxuu yahay faalig, waayo waxaan aragnaa dadku inay siyaabo kala duwan ay u macneeyaan. Waxaanu aragnaa marka aynu dadku tusaale qofku faalig ku dhacay la yidhaahdo dabayl baa martay ama jin baa maaragtay asiibay, oo dabeetana qofkii uu waqti badan guriga lagu hayo iyadoo la raadinin sababtii markaa oo xanuunkan keentay. Marka horta asalkiisaba waxaan faaliga Soomaaliga lagu yidhaahdaa waxa weeye maskaxdeena oo qayb ka mid ah uu ka istaagay dhiiggii maskaxda waraabinayay, qayb ka mid ah ama xididada maskaxdeena dhiigga siiya oo mid ka mida uu gaadhsiin kari waayey qaybtaa maskaxda ka midka dhiiggii. Laba siyaabood ayay inta badan ku timaadaa in uu xididku gaadhsiin waayo dhiiggii uu siday qaybtii markii saxda ahayd sidii Ilaahay u qorsheeyay quruxda badan u gaadhsiinayay. Marka dhibi ku timaado, laba siyaabood bay dhibtu ku dhacdaa. Midi waxay noqon kartaa in xididku waa sidii tuumbo biyo sidoo kale, oo xididku siday tuumbadu biyaha u qaado ayuu wuxuu u sidaa dhiig. Dhiigana waxaa ku jira nafaqadii iyo hawadii iyo wixii ay u baahnayd ee cunto ahaa ee unugyada maskaxdii ay u baahnaayeen ayuu sidaa. Haddaba maxaa dhici karaa? Maxaa keeni karaa inuu xididku gaadhsiin kari waayo nafaqadii uu maskaxda u siday? Taa waxaa keeni karaa kow, in xididkii uu xidhmo oo uu gufaysmo. Waxyaabaha gufayn karaa ee ugu badanna waxa weeye intay xinjir yari samaysanto oo dabadeetna xididkii soo dhex raacdo, xididkii dhex socoto, dabadeetana ay gaadho meel dhuuban. Markuu xididku sii qiiqaysmo, sida laamaha geedka ayay xididaduna sii dhuudhuumaan, sida laamaha geedkuba ay jiriduna u ballaaran tahay, faraqyaduna ay usii dhuudhuuban yihiin. Markay gaadho meesha dhuuban, ma dhaafi karta xinjirtii, way gufaysmaysaa. Markay xinjirtu gufaysanto oo xididku gufaysmo, xinjirtii ay isku awdo, waxa gaari waaya dhiiggii qaybta maskaxda ka mid ah. Kadibna qaybta nafaqadii iyo dhiiggii oxygen, hawadii neeftii oxygenka u siiyey wuu ka go'ayaa. Kadibna qaybtaasi shaqadii way joojinaysaa, way shaqayn kari waayeysaa. Mar labaad waxaa dhici karta inuu xididku gaadhsiin kari waayo dhiiggii nafaqada lahaa ee uu siday unugyadii uu u socday inuu gaari waayo. Marka labaadna waa sidee? Waa haddii uu xididkii dilaaco. Xididadu way dilaacaan, waanay qarxi karaan, sida maaragta tuubadaba haddii biyo ka badan ay maraan ay u dilaacdo, dabeetna dhiig uu meel aan ahayn halkii targetkii intaanu gaadhin dhiig markaa ka baxo xididkii tuubadii, kadibna uu dhex galo hilibkii ama samayskii maskaxda. Marka labadaa jeer ayaa ugu badan inuu yimaado xanuunka faaliga. Haddaba maxaa lagu gartaa? Maxaan ku garan karnaa waxaan inuu yahay faalig ama inuu yahay xanuun kale? Dhowr calaamadood ayaa muhiima. Ta ugu horeysa aan doonaya.
Inaad aada u xasuusnaataan waxa weeyaan, faaligu ma laha calaamado inta badan soo hor socda intaanu dhicin, intaanu faaligu imanin, oo labadan xaaladood midkood aanay imanin, oo ah inay xinjirtii xididkii xidhay ama xididkii uu dilaacay oo dhiiggii meel soke ku daadiyey. Calaamado badan oo la garta ma jirto, laakiinse markay taasi dhacdo maxaa la arkaa? Calaamada caynkeedu qofku yeelan karaa? Calaamada ugu horeysa qofku yeelan karo inta badan waxa weeye inuu qofku dareemo waax jirkiisa ka mid, lug ama gacan inaanu dhaqaajin karin, uu dareemo culays, isla gacantii dhaqaaji ama lugtii dhaqaaji, hase yeeshee uu dareemo inay aada u culus tahay oo aanay qaadmahayn. Shayada kale ee inta badan qofku dareemo waxaa ka mid a hadalkii qofka ka soo bixi waaya. Qofka is odhanaya hadal, kadibna hadalkii adkaado, ama la moodo qofkii carabkii cuslaaday oo aanu hadalkii ka soo baxi karahayn. Waxyaabaha kale oo qofku dareemi karo, iyadoo ku xidhan tahay kolba qaybta maskaxda ka midka ah ee dhaawacu soo gaadhay, iyadoo ay ku xidhan tahay waxyaabaha kale qofku dareemi karo waxaa ka mid a aragga qofku isbedela. Qofkii oo mar dhoweyd wax si fiican u arkayay uu hadhow arka uun ceeryaan, indhihiisiyo cawrir ka sokeeyo oo aanu arki karaynba wixii u dhowaa xataa. Waxyaabaha kale oo qofku dareemi kara markaa waxaa ka mid a wejiga oo dhinac u qalloocsama qofkii ama afkoo dhinac u janjeersama. Calaamadahaas haddii uu qofku dareemo, waxay noqon karaan calaamadaha faaliga lagu garan karo, iyagoo ay jiraan calaamado kale aada u badan oo aynaan imika halkan kusoo koobahayn, laakiin kuwa ah qof kasta oo wax akhristay iyo qof kasta oo wax akhrisanayba ay dareemi karaan kuwaasaa ka mid a. Waayahay, haddaba maxaa keeni kara waxyaabaha sababi kara, sabab u noqon kara inuu faaligga yimaado? Maxaa ka mid ah? Way badan yihiin, laba qayboodna waa loo kala qaadaa. Qayb waxaa la yidhaahdaa waa qayb haddii qofku uu bedelo, markuu ogaado waxyaabaha sababa faaliga, haddii uu qofku bedelo, qofkaasi ay tahay waxyaabo uu kaga hortegi karo biidnillaah, oo ay suurtagal tahay inuu Ilaahay kaga badbaadiyo xanuunka kusoo foolay. Qaybta kale waa qayb aan iyaga wax badan laga bedeli karin, laakiinse waxyaabo qofku uu sameeyo uu iyagana ku xasuusan karo ama uu ku yarayn karo iyagana khatartooda. Haddaba waxaynu wax ka odhan doonaa kuwa laga hortegi karo, kuwa uu qofku haddii uu sameeyo qodobada tallaabooyinkan uu kaga hortegi karo. Waxaana ka mid ah qaybta la yaqaano inay keenaan xanuunka faaliga ay sababaan, waxa kow ka xanuunka la yidhaahdo dhiigkarka, haddii uu qofku dhiigkar leeyahay. Hase yeeshee dhiigkarka haddii uu qofku dawadiisa qaato oo uu dhakhtarka la xidhiidho, kadibna uu talooyinka qaato, dawooyinkana qaato, sokortu waxay noqon kartaa mid degan oo intii saxda ahayd joogta. Haddii sidaa uu qofku yeelana, waxaa la rajaynayaa iyadana in insha Allah qofkaasi uu ka badbaadi karo ama wax dhibaata ama faaliga aanu ku dhicin. Qodobada kale ee waxyaabaha aadka iyaguna aan doonayo in maaragtay bulshadeenu ay ku baraarugsanaato ugu badan ee keena waxaa ka mid a isticmaalka ama cunista geedka la yidhaahdo jaadka. Geedka la yidhaahdo jaadku waxaa la ogaaday inay ku jirto maado la yidhaahdo amphetamine afka qalaad. Innaga waddamadeennan ee Africa iyo Soomaalida ay ku jirto daraasado badan lagama sameynin. Inta wadamada gaaladu way isku dayeen inay daraasad badan ka sameeyaan waxyaabaha keena faaliga iyo xanuunada la midka ah. Kadib waxay ogaadeen Iyagu waxaa laga yaabaa jaadka waxaa laga yaabaa shan wadan oo Geeska Afrika iyo dalkan wadamada Carabta iyo Yamanta ay kamid ahayn baa aad looga isticmaala, laakiin wadamada inta kale Yurub iyo Maraykanka iyo kama jiro. Laakiinse waxay ogaadeen dhalinyarada wadamada Maraykanka ku nool iyo Yurub ee isticmaasha mukhaadaraadka ay ku jiraan maadada la yidhaahdo amphetamine inuu ku dhacay faalig. Faaliga berigii hore waxaa lagu jiro ku dhaca dadka waaweyn ee da'da, laakiinse waxaa la arkay dhalinyaro 20 jira, 30 jira, 40 jir ka yar oo uu faaliga ku dhacay. Kadibna waa la daraaseeyey, waxay dhalinyaradan maxay kaga duwan yihiin dhalinyarada kale, maxay kaga duwan yihiin? Kadib waxaa la ogaaday dhalinyarada inay isticmaalaan sida dadkeenu ay u isticmaalaan jaadka ee ay u yidhaahdaan marka dadkeena la weydiiyo jaadka maxaa samaysaa, qiil bay u sameeyaan, soo maa? Magac bay u bixiyaan, waxbay qof kastaaba sabab buu qiilku u sameeyaa. Deetana waxaa la ogaaday dhalinyaro qiil u samaysa maadooyinka oo maadada amphetamine-ka la yidhahda ay ku jirto inay isticmaaleen. Muxuu keenay? Laba nooc baynu soo sheegnay faaliga, mid xinjira iyo mid dhiig furmo, xididkoo dilaacay. Maadada amphetamine waxaa la ogaaday inay tahay ka dhalinyarada u keenta inay xididadu qarxaan, kadibna dhiig maskaxda kaga furmo, kadibna faalig ku dhaco. Tusaalaan idin siinaya, marka si sheekhu inoo sheegay, dhammaan farteeda dhakhtar waxaan ka soconaa dhakhtarka Hargeysa Neurology. Waxaa naloo keenaa inta badan dad dhalinyara oo dhiig maskaxda kaga furmay. Waxaanu idhahnaa, maxaa dhacay? Dhalinyarteennii waa tan dhiig baa maskaxda kaga furmaya, waa maxay sababtu? Waxaan ogaanay waxa ugu badan markaan waraysi qoysaskoodii iyo dadkoodii la yeelanay, waxaan ogaanay inay dhalinyarada ugu dhibta badan soo gaadha ay yihiin kuwa jaadka isticmaala, dhiigu maskaxda kaga furmo. Wiigii imarkayna soo dhaafay dhakhtarkaan joognay, nin bukaanada iyo faalig kusoo dhacay, sawirkii baynu saarnay, waxaan aragnay inuu dhiig maskaxda kaga furmay. Waraysi badan baan ka qaadanay, muslimka ninkan waa nin dhalinyaro da maaha, waa nin 40-ka wadada wax yar dhaafay. Waxaan ogaanay in dadka jaadka aad loo isticmaalo. Dadkii qaraabadiisa ahaa la socday oo inankii uu dhalay, isagaa maalintii hore aabihii waday, isagaa dhakhtarka keenay oo yidhi odaygii faalig baa ku dhacay, laakiinse maxaa jira? Inanka laftiisu jaadku isticmaalay. Odaygii markuu ilaa 3 habeen dhakhtarkii ku jiray, biidnillaahi ladnaaday, u fiicnaaday, gurigii u saarnay. Maalintii saddexaad ayaa casarkii lagala soo hadlay haddana inankii waday aabihii oo isagana dhakhtarkii la socday. Maxaa dhacay? Waa nin yar, 30 kama gaadhin xataa. Kombyuutar baan saarnay, waxaan aragnay inuu dhiig maskaxda kaga furmay. Waan wareystay, alxamdulilah wuu ku fiicnaa, markaa wuu warrami karayay, wuu ladnaa. Waan wareystay, waxaan ku yidhi, bal ka waran, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu jaadkaan isticmaalay aad weliba saas baan ahaa, waan sameynay. Marka waxyaabahaas waxaan idiin xasuusinayaa dhibta ay leedahay jaadku inoo leeyahay ee bulshadeena u leeyahay. Faaligoo qura maaha, waxaa kale oo uu dhibaato badan uu soo gaadhsiiya maskaxda. Dr. Mustafa insha Allah ka hadli doona, Dr. Ciisena uu kusoo noqon doonaa gebagabada hadda maskaxda iyo jaadka xiriirka ka dhexeeya. Si aan uga bixin topicayga ma qodobkayga ku saabsanaa faaliga, maadaamaynu ognahay waxyaabaha laga hortagi karo ee keeni kara faaliga inay ka mid yihiin qofku inuu dhiiggiisa la socdo. Waayo dad badan oo bulshadeena ka mid ahay aad bay u yar tahay in intay dhakhtar tagaan ay yidhahdaan bal dhiiggayga aan cabiro, talo maanta dhiiggaygu halkuu maraya, miyuu kacsan yahay mise waa intii saxda ahayd, ama qof yidhaahdo talo bal sokortayda ma cabira. Marka waxaan doonayay in wacyigelinta aan maanta idinku nimi xasuusin ahaan in Ilaahay dad fara badan laga yaabaa in Ilaahay ku anfaco, laga yaabaa in dhalinyaro badan oo caawa kelmadeyda maqlasa oo jaadka cuni jiray inay iska daayaan oo Ilaahay uu ku anfaco. Marka qodobada ugu muhiimsan ee fudud ee aan dhibta lahayn waxaa ka mid ah inuu qofku iscabiro dhiiggiisa ogaado, inuu qofku sokortiisa halkay marayso ogaado, inuu qofku jaadka iyo sigaarka ka dheeraado oo labaduba halis badan keeni kara.
Qodobada ugu muhiimsan la doonayo waxa culculus inaynu ka hadalno, waayo waxaan rabaa in inteena caawa masaajidka joogtaa ee fahamta ama dhegaysata maaragtay wacyigelinteena inay iyaguna gaadhsiiyaan xaafadihii, dadkeennii, qaraabadii, qof kasta guriga uga warramo, waalidkii, dhalinyarada badanee joogta ay xataa xasuusiyaan inay maaragtay waxyaabahaas lagaga hortegi karo. Sidaasaan u fududaynayna si aanay u adkaanin oo aanay hadhow fahamku u adkaanin, oo kuwa fudud aynu samayn karno maanta markaynu guriga ku noqono isla caawa insha Allah ama beri aynu dadka wacyigelinta gaadhsiin karno. Waaye haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Ma doonaya inaan waqti badan lumiyo, waayo weli waxay noo harsan dhowr qodob oo kale. Maxaa laynooga baahan yahay kaga hortegi karnaa? Laba saddexdaa qodob marka laga reebo, kuwa kale lagaga hortegi karo waxaa ka mid ah cuntooyinkeenna aynu isticmaalno oo wax laga bedelo. Waddankeena innaga waxaynu isticmaalnaa waxaynaan waddankeena inta badan lahayna dibadda ka soo dhoofsano. Marka waxaa ka mid ah bariiska iyo baastada. Waxaa la ogaaday in bariiska iyo baastada ay kordhiyaan xanuunada aynu sheegaynay ee uu macaanku ugu horeeyo. Taas maxay tahay? Waa wax ka samaysan wax khafiifa oo markiiba jirka si dhaqsaa u gelaya, isla markaana keeni kara qofka in sokortiisu ay markaba meel sare gaadho. Marka waxaan doonayaa in aynu fariinta kale aynu diranaa tahay inaynu aad iyo aad u isticmaalo cuntooyinka gal kale ee waddankeena ka soo baxa, ee khudaartu ugu horeyso, iyo maxaa la yidhaahdaa cuntooyinka gal kale, garowgii, hadhuurkii, heedii, waxyaabahan kale ee beanska iyo afqalaad la isku yidhaahdo. Dhammaantood kuwaasna waxaa la ogaaday inay khafiifiyaan khatarta faaliga, gaar ahaan dhiigkarka iyo sonkorta labadaba inay wax khafiifiyaan. Marka cuntooyinkana inay sidaas aynu wax bedel ku samayno laba faa'iidaynoo tahay: ka hortag fiican oo xanuunada aynu ka sheekeynay aynu kaga hortegayno, iyo inaynu iskaga maaranno wax badanoo dibadda inooga imanaya. Labadaa shayba aad bay inooga anfacaya. Marka taana inay bulshadu ku baraarugsanaato ayaan muhiima. Ugu dambayntii, waxaynu ognahay marka berigii hore dadku dee miyibay deganaayeenoo ama shaqa adag baa la qabanayayo, dadku way soconayeen. Laakiinse dhawa gadaalkan shaqadooyinkeeni waxay u bateen shaqooyin fadhiga lagu qabanayo, waxay u bateen in qofkii ama gaadhi uu raaco markuu shaqadiisa u sii socdo, marka dambena uu meeshii goobtii shaqada fadhiyo, markuu shaqada ka yimaadana uu gurigii fadhiisto. Waxaa kaloo la ogaaday in jimicsigu uu qayb muhiima ka yahay ka hortagga xanuunada aynu sheegnay. Jimicsigii waxaa ka mid ah qofku inuu lugeeyo, inuu socdo oo jirhkiisu maaragtay shaqeeyo ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah qofkii karaya inuu goobaha jimicsiga tagoo kale saacad ilaa nusa saac maalintii oo qofku jimicsi ama gurigiisa qofkii awoodaya uu ku sameeyo jimicsiyo fudud oo qofku guriga ku samayn karo. Kuwaasna waxaa la ogaaday inay wax fara badan ay ka tarayaan xanuunada aynu sheegnay ee faaligu ugu horeeyo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa anigoo soo koobaya in fikrad yaroo kooban aad ka hesheen. Waatii dhakhtarku sheegay gobolka marka kale dhalinyarada badankooda waa jaamicii iyo dugsiya sare ka baxay oo dareensan xanuunadaasi sida ay yihiin, laakiinse waxaan ugu kalifay in dadkana aan xasuusino oo qof kasta, nin yar aan ka sheegno, dhalinyaradii iyo dadkii waaweynaa in xanuunadu maaragtay u siman yihiin, goobaha ugu habboon ee laga baraarujin karana ay tahay masaajidka. Waayo masaajidku sidaynu ka warqabno waa xarunta cilmiga. Qolada reer galbeedka ee gaalada waxayna fahansiiyeen inaan masaajida cilmiga loo doonan inta salaada lagu tukado kaba laga qaato. Maaha. Masaajidku waa goobta aqoonta dhammaanteed, cilmi diiniya iyo cilmi maadiya. Marka insha Allahu tacaala waxaan idiin rajeynayaa inaad fahanteen. Waxaan ku wareejin doonaa imankaan idinku soo dhaweyn doonaa Dr. Mustafe oo isaguna ka hadli doona xanuunada dhimirka Iyo sida ay maskaxda u saameeyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله بنعمة الإسلام، الحمد لله بنعمة الإيمان، الحمد لله بنعمة العافية، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد عدد ما كان وعدد ما سيكون وعدد ملء السماوات وملء الأرض وما بينهما. أما بعد، marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley sidaan sheegay, ujeedada maanta ugu weyn ee aynu halkan muxaadarada ugu qabanaynay waa wacyigelin iyo in waxoogaa macluumaad ah oo aasaasi ah oo ay tahay qof walba inuu ogaado inaynu halkan isaga sheegno. Sidoo kale in maadaama masaajidkeenu yahay buqcaddii cilmiga, Masjid Bayt Mu'min, oo intaasoo culimo ay kasoo aflaxday, in markaa cilmigii caafimaadka iyo aqoontiisiina waxoogaa intii markaa itaalkeena aynu soo gaarsiino maanta. Arrinta kale ee nagu dhalisay inaan masaajidka ku qabanno barnaamijkan caafimaadka waxa weeyaan, dadkeenu inta badan dee dad muslimiina baynu nahay gebigeennaba. Marka waxaynu dhaqan u leenahay marka qofku wax la soo darsaa ama xaalad caafimaad ay ku timaado in dhinaca iyo culimada iyo masaajidka loola ordo, waana sida saxda ah. Laakiin mararka qaarkood qofkii oo dee diinkii u baahan oo marka lasoo quraan saaray haddana dawadii u baahan, oo dee Nebi sal ly slam wuxuu inoo sheegay Ilaahay aanu soo dejinin ilaa iyo dawadiisa loo soo dejiyay. Marka ama la garto ama yaan la garan, laakiin marka culimmadii dee ama loo yimaado oo dadka ay yidhahdaan diin baan kusoo daweynaynaa, intii markaa maxaan ku dhahay u qaban kareen ama qur-aankii ha ku akhriyaan ama ha ku tufaan, laakiin intii markaa dheeraadka ahayd ee qofku u baahnaa xaaladii caafimaad in la keeno markaa goobihi caafimaadka. Taasina waa fariinta ugu weyn ee markaa aynu maanta halkan iskaga sheegayno. Waxaan rabaa inaan tusaale soo qaato. Wiilkii dhaweyd anigoo dhakhtarka jooga ayaa waxaa la ii keenay gabadh markaa muddo 4 bilood oo maqnayd. Afartaa bilood ee umusha ku jirtay madax xanuun baa aad u hayay, ay markaasi awoodi kari weyday xataa inay foorarsato, oo markay foorarsato aad uga sii darayay. Gabadhii waxay yeelatay matag bay haddana yeelatay aad u badan. Waxa markaa intaa usoo raacay gariir ay samaysay sidii suuxdinta ah oo joogta ah, oo xaaladda loo yaqaano status epilepticus, waa xaalad emergency ah oo degdeg in wax looga qabtaa ay tahay. Gabadhii markii la keenay dhakhtarka iyadoo gariiraysa weli oo suuxdintii leh, waxaa ugu horreysay dee loo qabtaa waa gariirkaa horta la joojiyaa si shaqada maskaxda ay markaa halkeeda usii socoto, sababtoo ah gariirkani wuxuu waxyeelo u geysanayaa habsami socodkii shaqada maskaxda. Gabadhii markaa intaa markaa u qabanay, wax yar kadib waxaan u baahanay inaan markaa aynu computer soo saarno. Dawooyinkii asaasiga ama inteeda ugu horreysay markaynu siinay kadib, waxaan rabnay inaynu ogaano sababta markaa de keenaysa waxa. Markaa waxaan is yidhi sawir aad ku dirtid. Warqadii qalinkii baan qaato, waxaan islaa suuqa u sii waan ka tegey. Ama markaa riboodkeegii iyo warbixinteedii u qoray si ninka computer saaraya oo si fiican ugu fahmo ayaa waxa waa soo noqday na warqadii markaa uu sida oo rabo inaan siiyo familigii. Waxaan arkay iyadana markaa meeshii baan la joogin. Markaa waqti badan kamaan sii maqnayn. Waxaan weydiiyey gabadhii aaway. Waxaa lagu yidhi markaa gabadhii waxaa la geynayaa sheekh baa loo geynayaa. Waxaan arkay markaa iyadoo gaari tufaana la sii saarayo oo markaa inay handaafinayaan ay gaarigii markaa sii saarayaan. Waa ka daba orday, waxaan ku yidhi warde gabadha waxay u baahan tahay daway u baahan tahay, jooga oo gabadha soo dhiga. Waxay u yidhaha markaa sheekh baan u geynaa magaalada ka baxsan oo meel foga, waana soo celinaynaa markaa sheekha dee hawshaa soo dhameeyo. Waxaan sheegay markaa diinka iyo dawadu inay isdiidayna qur-aanka sheekha lagu yeero halkan qur-aanka kusoo dhigaynaaye ha ku tufo markaa.
Marka maadaama dee dadkeennii loo soo celinayo qofkii oo u baahan dhakhtarka inuu joogo la keenayo ama loo geynayo dee wadaad, dabcan markaa waxaa muhiima inaynu fahamno in dawadana ay u baahan tahay, diinkiiyo dawadana ay isleeyihiin. Markaa masaajidka laftiisaba ka bilaabo baan isleeyahay. Haddii markaa aan soo noqdo mawduuca aan ka hadlayo, marka laga hadlayo horta caafimaadka, waxaa lagu qeexaa ama waxa weeyaan waa xaalad ay dad qabto ama ladnaansho ay ku jirto maskaxda iyo jidhka, sidoo kalena uu wanaagsan yahay qofka xiriirka uu dadka la leeyahay. Haddii markaa intaa mid ka mid markaa wax iska bedelaan ayaa la odhanayaa qofkii xanuun baa ku yimid. Xanuunada maskaxda marka la idhahdana waxa weeyaan xanuunada maskaxdu dee aad bay u tira badan yihiin horta, laakiin waxa uun ugu muhiimsan in qofka marka isbeddel ku yimaada hab fikirkiisa ama qaabka uu fikirayay oo wax iska bedelaan, habdhaqankiisii hore oo wax iska bedelaan, dabeecadihiisii oo isbedelaan, isbeddel kale oo ku yimaada markaasi xiriirkii dadka uu lahaa, xanaaq oo ku bata, waxyaabahaas oo kale marka qofka markaa ay kusoo biiraan baa la odhanayaa maskax ahaan qofkani ma caafimaad qabo. Sidoo kale markay wax iska bedelaan garaadka iyo garashadiisa, garaadka iyo garashadiisa, oo dee meesha aan ku kala soconaayo ee wax inoo kala wadaay ama mishiinka jidhku waa maskaxda iyo garashada weeye. Marka haddii ay intaasi isbeddel ku yimaado oo garaadka iyo garashadii qofka wax iska bedelaan, ama dareenkiisii qofka iyo xasiloonidii gudaha uu ka dareemayey ay wax iska bedelaan, mararkaasaa la odhanayaa qofkani wuxuu qabaa xanuun maskaxeed. Xanuun maskaxda markaa aad buu tira badan yahay. Ururka caafimaadka adduunyadu waxa ay ku tilmaamaan tirada markaa ama xaddiga uu leeyahay xanuunada maskaxda oo noocyadu badan yihiin oo qaar sheegi doona haddii la idhaahdo. Waxay ku tilmaamaan afartii qof ee meel joogaba adduunyada qof ka mid ah ayaa sida la qiyaasay waqti ka mid ah noloshiisa ay la soo dersi doonaan xanuunada maskaxda, ama ha noqdaan kuwa dareenka ama ha noqdaan kuwa kale garaadka iyo garashada ku yimaada. Guud ahaan xanuunada maskaxda markaa afartii qofba qof baa markaa la qiyaasa in waqti ka mid ah noloshiisa ay soo waajihi doono. Qasab maa markaa inagu inta badan waxaynu naqaanaa marka la idhaahdo dee qofkaasi xanuunkii maskaxdu qabaaba waa dhimir. Waxaynu naqaanaa qofka keliya ee maryaha tuura ama bidisiteed ka baqaysa ee meelaha markaa wata. Xasilooni darro ku timaada qofku dareenkiisii ama khalkhal ku yimaada hurdadiisii, khalkhal ku yimaada dabeecadihiisii, intaas ayaa maxaan ku dhahdaa, taas waxay noqon kartaa markaa xanuunada maskaxda ayaa lala xiriiriya. Marka waxaa lagu qiyaasaa xanuunada maskaxda ilaa iyo 22 nooc oo aada u waaweyn oo ay ka farcamayaan 150 nooc. Ma rabo markaa inaan halkan dee si detail uga hadlo oo aan aada si scientific ah dee ugu sii daadegno, laakiin waxaan rabaa inaynu ka haysano muuqaal guud iyo faham guud oo markaa isla fahmo. Waxa markaasi ayuu ku dhici karaa horta guud ahaan xanuunada maskaxda ku dhaca. Cid walba way ku dhici karaa. Qofku doona ha ahaado ama qaaradu doona ha joogo, qowmiyadu doona ha ka soo jeedo, qof walba way ku dhici karaa oo cid ay u gaar tahay markaa xanuunada maskaxda ma jiraan, laakiin cid walba way taaban kartaa. Sidoo kale inta badan lalama xidhiiriyo xanuunada maskaxda inay markaa diin gaara un ay ku lug leeyihiin. Qofka ama muslim ha ahaado ama yaan muslim ahaanin wuu ku dhici karaa xanuun. Waxaa markaa rabaa in halkaa aan usoo qaato tusaale yar xanuunada markaa hamiga iyo murugada. Waqti waqtiyada ka mid ah Rasuulka sala Allahu calayh wasalam wuxuu soo galay masaajidka maalin. Waxaa arkay markaa asxaabi asxaabtii ka mid ah oo waqtigii salaada aan ahayn fadhiya masaajidka. Wuxuu weydiiyey, maxaa ku fadhiisiiyey xilliga aan weli aan qayb salaadeen salaada gaadhin kara ma waqti aan horey looga baran? Wuxuu sheegay, yaa Rasuul Allah, qalabatni alhumuum waduyuun. Waxaa iga qaalib noqotay markaa humuumtii iyo markaa murugadii iyo walwalkii ayaa iga qaalib noqotay, Rasuulku sala Allahu calay wasalam ducu markaa baray, wuxuu markaa u sheegay ducada: "Allahuma inni acuudu bika min alhami walxasan, wa acuudu bika min alcajzi walkasal, wa acuudu bika min qalabati deyni wa qahri rijaal." Marka wax walba ama qof walba way soo waajihi karaan xanuunada maskaxda markaa ku dhici kara. Maxaa keeni kara markaa xanuunada maskaxda? Waxyaabaha keena si guud baan markaa u taabanayaa oo dee 150-kaas oo gaari karin. Waxaa la yidhahdaa waxyaabaha qaarkood waa biology, sida markaa qofka oo eheladiisa markaa ama jiinka uu ku jiro hidaside markaa faamiligiisa ka kordha oo markaa qaar ka mid ay lahaayeen, isagoo khatar ugu jiraa in markaa isaguna ku dhici karo, oo dadkii kale macnaha hidahaas aanu ku jirin uu uga dhow yahay khatartaas. Waxaa keeni kara ka hor intii caloosha hooyadii lagu jiray lagu siday, haddii hooyada ay la kulantay dhibaatooyin, sida ha noqoto ama xanuunada qaarkood, infekshanada qaarkood, dhaawac soo gaaray. Sidoo kale markuu ilmuhu soo dhalanayay suququl badan oo soo gaaray dhinaca neefsashada iyo oksijiinta, taas oo ah macnaha waqtiga haddii uu ku raago foosha oo kale, haddii ay ku raagto oo kale, waxaa qofkii ku imanaya in markaa dee oksijiintii iyo markaa neerfihii dhaawaca soo gaaro, markaa oksijiintii ay ku yaraatay, suququl maskaxdii markaa oksijiinta ay ku gasho. Waxyaabaha qaarkood markaa sidoo kale laga xidhiidhiyo infekshanada qaarkood ama xanuunada qaarkood oo maxaan ku dhahdaa markay ku dhacaan ilmaha yar keena markaa wax loo yaqaano autoimmune, sida xanuunka loo yaqaano pediatric autoimmune disease oo ka yimaada marka hore bacteria loo yaqaano streptococcus. Deedna taasi waxay caawisaa qofka jirkiisii oo kale inay isku dirto oo markaa isagoo isku duqeeyo maskaxdiisa iyo unugyada jirkiisa, taas oo markaa qofka hadhow tooliyo khatar ugu jiro inuu markaa uu yeesho xanuunkii maskaxda. Waxaa sidoo kale keeni kara xaaladaha kale ee nolosha la soo waajaha qofku intaa uu markaa weynaado ama intaa uu yaryahay baynu weli ku jirnaaye, haddii culays badan oo dhinaca dareenka ama emotionka uu soo waajahay ilmaha, tusaale ahaan oo kale haddii qalbiga iyo niyadda lagaga ciyaaray ilmuhu markuu yaraa oo cay badan iyo niyadjabin badan ay ku socotay. Sidoo kale haddii waalidiintiisa ay dhib badan ama family problem haddii uu jiro, waalidiintiisa ay dhib badan ay dhex mari jirtay, oo waxyaabahaas oo kale dhaawac bay u geysanayaan isa soo taraya oo khatar ku ah hadhow tooliyo inuu qofkan uu yeesho xanuunadii maskaxda. Qofku marka uu weynaado, dee waayaha noloshu way badan yihiin. Stress ama xaalad aada u culus oo qofkani uu qaadi kari waayo ayaa keeni karta in qofkii uu yeesho. Gaar ahaan waxaa la yidhaha qofku marka hore genetically predisposed u ahaa ama u nuglaa inuu qaado inuu ama genetic xambaarsanaa jiinkii hidisidihii xanuunka, hadhow tooliye markaa uu la kulmo xaalad adag ama stress ay soo waajahdo, waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu hadhow uu develop gareeyo ama uu yeesho xanuunkii maskaxda. Stress diathesis wax la yidhaha baa jiro, markaa taana idin sheegaya. Waxaa sidoo kale keeni kara mukhaadaraadka, gaar ahaantii markaa uu Dr. Xasan ka hadlayay baa inaga inagu badan jaadka. Jaadka waxaa la ogaaday in ay ku jirto walxo psychoactive substances la yidhaahdo, oo kuwaas oo marka qofka uu si joogtaa u isticmaalo auna badsado khatar gelinaya qofkii in uu yeesho xanuunadii maskaxda qaarkood. Waxaa sidoo kale beryahan dambe inagu soo badatay tub jaadka ka khatar badan oo halisteedana leh, lana isticmaalo oo marar badan aragnay dhalinyaro soo isticmaashay, baasha loo yaqaano xashiishadda. Xashiishadda oo waayadan soo kordhaysa oona u baahan markaa in wacyigeeda iyo wacyigelin buuxda laga yeesho oo dadka laga waaniyo. Taasna khatar aada u badan bay xambaarsan tahay qofkii markaa uu qaado markaa xanuun maskaxda. Xanuun maskaxda markaa way tira badan yihiin. Waxaa ka mid ah xanuunka loo yaqaano depression. Depressionku waa xanuunka ugu tirada badan adduunyada marka loo eego. Sidoo kalena waxa uu xambaarsan yahay hagardaamo ka badan xanuunada kale. Marka la qiyaasay hagardaamooyinka ay keenaan xanuunadu ay reebaan, xanuunkan depressionka la yidhaahdo adduunyada wuxuu ku hayaa markaa ta ugu weyn. Depressionku waxa weeye waa niyadjab weeyaan, niyadjab weeyaan.
Qofku waxyaabaha isku arko waxaa ka mid ah hurdo la'aan baa ka mid ah, murugaa ka mid ah, isagoo iskantarooli karayn oo fikirkiisii aan maamuli karaynin, diiqad badan oo dareemo, dabeecadiisii oo isbedesha, waxyaabahaas ayaa ka mid ah. Sidoo kale xasuustiisa iyo oo iyadna sii xumaata, sababtoo ah dee hurdadiis marka ay xumaato xasuustiisina waxbaa iska bedelaya, abateedka iyo cuntadii oonan nafsadu haynin, farxad au iska waayo qofku, iyo sidoo kale xidhiirkii dadweynaha ula lahaa. Hadduu awalka hore laba saaxiib ama saaxiibo badan uu lahaan jiray, isagoo dadkii kasoo go'aya oo raacaynin, oo qofkii markaa ula joogo xasilooni aan dareemin, laakiin inuu gooni iskaga baxo had iyo jeer xasilooni ku yar dareemayo, xoogaa deganaanshaha. Waxaa sidoo kale ka mid ah xanuunka loo yaqaano schizophrenia, ama kan inagu inta badan naqaano xanuunada maskaxda kagu badan naqaano weeye. Waa qofka inta badan aan aragno isagoo markaa naftiisii aan daryeelin oo suuqa galay, isagoo isla hadlaya, isla sheekaysanaya, isagiioo markaasi codod maqlaya aanan inagu aynaan maqlayn. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood kale inay ciyaar ciyaar nala tahay, marka qof au intuu halkaa dee soo joogsado au isagoo jawaabaya aad arkayso, waxa weeyaan qofkani culays ka badan intan ad arkayso ayaa haysta. Waxaa jira codod ku xidhan ama maskaxdiisu oo ku socda baa jira. Waxaa marka qaarkood la hadlaya dadkoo dhan, argagax buu ku jiraa oo qof walba moodaya inuu isaga hadal hayo, qof walba wuxuu qaadanaya inuu isaga cadow ku yahay. Bal waxaad qiyaastaa iyadoo dadka masaajidka jooga oo dhan ama magaaladaba ay cadow kugu yihiin ood iyaga soo wada eegaysa, ka war maxaa dareemi lahayd? Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood qofkani inaad aragtaan isagoo orod ku jira oo orday. Taas waxay inta badan ka timaadaa mararka qaarkood in au aaminsan yahay dee cid baa wax ku dhimaysa ama cid baa wax ku yeelaysa. Waxaa maskaxdiisa ku qufilin oo ku xidhan hebel iyo hebel iyo hebel iyo ama dadkoo dhan baa ayuu aaminsan yahay dadkan ay dilayaan. Kan makanaad iska eeg, makanaad iska eeg, makanaad iska eeg, nafi orod bay ku bilaaba markaas Soomaalidu dhashay, soo maaha? Deedna meeshii markaa waxaad aragtay isagoo dee la raadinayo oo magaalo to magaalo to magaalo meelba meel usii gudbaya. Waayo marka waxaa sidoo kale xanuunada maskaxda ka mid ah xanuunka loo yaqaano panic disorder. Panic disorderku waxa weeyaan waa xaalad caafimaad oo qofka uu ka dareemo jirka, laakiin ka imanaysa maskaxda. Waxa qof waxaa laga yaabaa inaad aragteen qof mararka qaarkood suu joogo uu xanuun zaa'id oo khayru caadiga dareemaya oo loo qaadanaya xaaladiisu inay khatar tahay, isagoo dareemaya gariir wadnaha, naqaskoo ku dhegaya, inuu guriga wax kaga baryana moodayo, kabuubyo badan, gariir, sidoo kale dhidid fara badan oo zaa'id ah. Dhakhtarkaa la geenayaa, waxoogaa khayr caadi iska noqonayaa, laakiin cabsi badan haddana wuxuu kasii qabaa ku dambeyn kusoo noqdo. Dhakhtarka luu tegayaa, waxaa la odhanayaa negative. Kan kaluu tegayaa waa negative. Kan kaluu tegayaa waa negative. Iyaduna markaas kale waxay ka timaada waa xaalad qaybta inoo qaabilsan maskaxda khataraha iyo wixii jira ee jirkaa kusoo kordha qaybta inoo sheegaysa, haddii sidii loo baahnaa si ka dhaqso badan ay u shaqayso ama dheecaanadu ay ku bataan ayaa iyaduna keenaysa. Marka dee tibiicada waa xanuun badan. Waxaan rabaa inaan si kooban uga hadlo hurdo la'aanta. Hurdada guud ahaan dee cilladaha ku yimaadaay laba midun bay noqdaan: ama cillad dhinaca marka saacadaha iyo quantity iyo quality wax la loo qaybiyo, tayada hurdada iyo tirada hurdada wax iska bedelaan, tayada hurdada iyo tirada hurdada wax iska bedelaan. Waxaa laga yaabaa qofku markaa in uu ka cabanayo ama ay jirto hurdadii oo aada ugu yaraatay. Waxyaaba badan baa markaa keeni kartaa hurdada oo dee ku yaraatay. Waxay ka iman kartaa markaa cillad dhinaca jirka ah, oo haddii qofku madax xanuun dareemaya ama garaac ay jiro ama cillad kale oo jirka ay jirto, waxaa laga yaabaa inuu ka seexan waayo. Waxay soo mahayn marka xubin ay qofka bukooto, xubin kalena tadaaca lahu ha sahligiyo xurmadii markaa qofka loo soo jeedaya. Markaa jirka haddii madax xanuun ama waxyaabahaas kale ay jiraan, markaa loo soo jeedaya oo dee hurdadii ku yaraanaysaa. Waxaa sidoo kale keeni karaa xanuunada maskaxda aynu ka soo sheekeynaynay dhammaantood hurdada khalkhal bay ku ridaan ama way yareeyaan qaarkood, marka qaarkood way ku badataa. Waxaa sidoo kale keeni kartaa Qofka uu fikir ama arrin dee cusub ay soo waajahday oo arrintaas hawsha culayskeeda leh oo caawa uga fikiraya. Waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah qofka uu iska dhaadhiciya ama kasii fikira xalay toban saacan seexan waaye, caawa markuu firaash kusii socdana haddii uu dhahdo maanta ma seexan karaysa, hurdadii waxaa laga yaabaa inay aada uga fogaato. Waxaa sidoo kale keeni karaa aaladda imika inagu qoran ee moobilada iyo tiifiyada oo guryaheena dee aada ugu soo batay, brightnesska ama iftiinka faraha badan leh. Haddii qofka markaa uu waqti ku bixiyo xilliyada weliba gaar ahaan dambe, waxaa laga yaabaa inuu seexan kari waayo. Waxaa keeni karta cunto aada u culus oo xilli dambe a cunay baa keeni karta. Waxaa waxyaabahaas iyo kuwo kale oo aada u badan oo hadda aanaan soo koobi karayn ayaa markaa keeni kara. Hurdada marka qaarkood kale waxay noqotaa mid saa'ida oo qofku ilaa maalintii au markaa hurdo isagoo xalay 9 saacadood seexda, weli haddana ay sii socoto. Qualitygii hurdada ayaa laga yaabaa inay ka xumeyto. Waxyaabaha markaa hurdada la soo darsa ee aan ahayn, maxaan ku dhahdaa, cadadka au seexday, waxaa ka mid ah qofka dadka qaarkood oo leh wax loo yaqaano sleep talking, markay seexdaan sheekaynaya, sheekadoodana ay joos lahayn, ama ilkiisa calada sawdaabo markaa taasina khatar ay ku tahay ilkaha in markaas yar jibiyo. Waxaa sidoo kale dee iman karta markaa dadka qaarkood baa waxay leeyihiin au markaa seexdo intuu sariirta ka soo boodo, iyadoo la moodayo inuu soo jeedo laakiin weli hurda, iska soconaya. Marka khatar wuxuu jiraa markaa kaabada inuu ka dhaco ama wixii ka hor yimaada inuu markaa au keento kaas. Markaa ciladeedu way badan yihiin hurdada. Waxaa laakiin ugu daran dee jaadka iyo walxaha kale ee dadku ay isticmaalaan, mukhaadaraadka ayaa iyaguna ka mid ah. Markaa sidee loo kantarooli karaa hurdada? Waxaynu leenahay dee nidaam baynu leenahay maadaama dad muslimiin aynu nahay. Sunan baa jira markaa la raaco. Waa inuu kaafeega iyo shaaha iyo waxyaabahaas xilliyada dambe iska ilaaliyo. Cuntada waa inuu markaa iska yareeyo xilliyada dambe. Waa in sidoo kale dadka jaadka cunaana ay iska daayaan gebi ahaantiiba, waayo wax faa'iido soo sida malaha oo dee khatarta uu leeyahay markay Xasan inoo sheegaya. Marka kulley ma raba inaan ku sii dheeraado, marar dambe ayaa insha Allahu tacala is arki doonaa. Ilahaasaan kusoo koobi doonaa.
Wax ka taataaban doonaa xanuunada ay walaaladeen ka soo sheekeeyeen iyo balbalwada. Laba qodob baan rabaa inaan si moogtahay uga hadlo. Ta koowaad waa xanuunada dhimirka ku dhaca oo aad inoogu badan. Caalamka waxaa la yidhaahdaa afartii qof ee meel wada joogaba mid baa qaba, laakiin innaga way ka sii badan tahay, saddexdii qofa mid baa la yidhahdaa. Waa xaalad aad u adag, aad inoogu badan, inana saamaysan. Run ahaan marka laga hadlayo xanuunka dhimirku wuxuu aad ugu badan yahay ageka productiveka, ageka qofku wax baranayo, 15 ilaa 25. Da'aha ah waa da'aha ugu badan ee xanuunada dhimirku ku dhacaan, marka laga reebo dhimirka xanuunada marka dhimirka ah ay keenaan waxyaabaha medical illnesska caafimaad iyo walxaha mukhaadaraadka. Xanuunadan waa la daweyn karaa, waa lala tacaali karaa sida xanuunada kaleba, laakiin inagu waan dhayalsanay. Dabeeto waxaad arkaysaa inankii 15 jir markuu ahaa xanuunku ka bilowdo, wuu sii kordhayaa, wuu sii kordhayaa, wuu sii soconayaa. Waxaana la ogaaday markuu xanuunka dhimirku bilowdo inuu dhaawac weyn maskaxda gaarsiiyo, inuu dhaawac weyn maskaxda gaarsiiyo. Marka haddii la garto oo la keeno oo dawada loo bilaabo, kow, dawada u qaadanaya mooyaane inuu noloshiisa caadiga ahaa ku noqdo waa aad bay suuragal u tahay. Laba, xanuunkan maskaxda dhaawac u sii geysan lahaa inuu joojiyo. Soo u soo laalaabta xanuunada dhimirku way soo laalaabta, iminkaa laga daweynayaa, wuu ladnaanayaa, haddana dib uu noqonayaa, soo laabashadana wuu ka hortegaya. Marka wax fara badan waxa aan ku dhiirigelin lahaa oon xasuusin lahaa xanuunada dhimirku sida xanuunada kalaba in ay leeyihiin maaro iyo dawo. Inta badan waxaa lala xidhiidhiyaa khalkhal ku yimaada dheecaamada maskaxda ku shaqeeya. Waxyaabaha inta badan moogtahay lala xidhiidhiyaa waxaa ka mid ah qofku inuu maqlo codad, inuu wax arko, waxaa la yidhahdaa maadada dopamine la yidhahdo.
Dopamine hyperactivity markay maskaxda ku leedahay waxay keentaa waxaas oo dhan. Dawooyinka joojiya na way qofka way ka dulqaadan. Xitaa intaa ku lahaato calaamadahan kama biyaan, ka hor waxay ka hortagaan inuu haddana xanuunkii soo laabto. Waxa kaloo ay ka hortagaan xanuunku inuu sii fido oo qofka dhibaato sii gaarsiiyo. Dadka ugu daran waxa weeyaan xitaa aan la kantarooli karin waa dadka muddo lagu daawado 10 sano, 11 sano, 20 sano. Xitaa haddaad markaa dawo bilowdo, rajada aad ka qabta inuu dib ugu soo noqdaayay aad bay uga yar tahay marka uu xaaladdu cusub tahay. Inteena badan wax kale aynu ka aaminsannahay marka xanuunada dhimirka inta badan yimaadaan waa jin baa la odhan, waa il, waa sixir. Maadaama qofkii wax una arkay la hadlayo, inta badan waxaynu u qaadanaa dhanka waa run, laakiin waa wax badan oo la tijaabiyey oo la ogaaday inay khalkhal dheecaamada maskaxda moogta ku yimaada ay keenaan, haddii laga daweeyana qofkii dib ugu noqonayo oo xaaladiisa caadiga ku noqonayo. Marka waxaan baraarujin lahaa xaaladahaas walaalkay noo soo sheegay inay iyaga laftigeedu maala leeyihiin. Haddaan tusaale yaro kooban soo qaado meeshii aan ku qaadanaynay, waxaad arkaysaa nin ganacsada ah oo schizophrenia, waa ganacsade keli hata dawada unbuu qaadanaya, ganacsatada ugu waaweyn, waa dhaktar, waa engineering, innagana markaasayba nolosha ka dhacaya, ama aynu ku cayno ama isaga laftigiisu ha aamina inayna waxaan dawo lahayn. Waxaan markaa wacyigelin lahaa bulshada inay dawo inuu moogtahay xanuunkani dawo leeyahay, maala leeyahay, laga hortagi karo, la daweyn karo calaamadahaas. Waxaa la daweyn karo qofkana noloshiisa dib loogu celin karo isagoo dawada qaadanaya. Ta kale ee rabo inaan moogtahay ka hadlo waxa weeyaan waa qaadka oo aad aad iyo aad inoogu badan. Waxaa la yidhahdaa ilaa 10 nooc oo mukhaadarada international moogtahay laysla aqoonsan yahay. Innagu labaan aad u isticmaalnaa waa sigaarka iyo qaadka. Qaar fara badanina waa lala dhundhuntaa, laakiin ma shaabaxsana. Ha ahaado khamriga, ha ahaado xashiishada, ha ahaado herointa iyo kuwo kale oo fara badan. Bahashan balwadda la yidhaahday waxay wax ka beddeshaa qaab u fikirka maskaxda, waxayna u diyaarisaa sidii u sii wadi lahaa, yacnii wuu la qabsanaya. Haddaba maxay moogtahay, siday waxaasoo dhan u samaysaa? Waxaa la yidhaha balwadani waxa ay samaysaa wax qaybta la yidhahda reward systemka ee maskaxda, taas oo caadiyan u shaqaysa qofku mar wax uu jeclaa uu ku haminayay marka uu helo farxadda uu galo oo kale ayuu galaya oo qalada uu u galaya. Waxaana aad loo sii daayaa maadada dopamine la, maskaxduna aad bay u jeceshahay, aad bay u jeceshahay. Marka qaadkii uu isticmaalo taasoo kale u galayaa, xaaladan qofka aad buu jeclaysanayaa, maskaxdiina way baranaysaa. Marka ay weydana fikirkeyga waxay ku jihaynaysaa helitaankiisa. Xitaa qofku isagoo uu caafimaad ahaan waxay munka uu u geynayo, dhaqaale ahaan uu u geynayo, bulshada xitaa uu ka dhex saarayo. Oo waxaad arkaysaa subixii siduu uga soo baxay ilaa iyo 12-ka inuu qaadku uu dul fadhiyo. Intaas oo dhan maxaa ilowsiiyey? Maskaxdaas ilowsiiyey, qaab fikirkaas moogta ayaa ilowsiiyey. Waxaa kaloo uu leeyahay inuu kordhiyo kordhiyo. Hadduu maanta ku bilaabay lacag, beritoole wax jeebkiisunbaa xidhaya, jeebkiisunbaa xidhaya. Hadduu $100 haysto, 100 kale uu dhamaynaya, ilaa heer ay la gaadho marka uu waayo inuu saacadiisa yidhaahdo mijinigaga bedelo, shaarkiisa yidhahdo mijinigaga bedelo, koorka yidhaahdo mijinigaga bedelo. Yacnihii waxaa dhibeed adigu ku arkaysa isla waa dareensan yahay, laakiin fikirkiisa waxbaa ka leexiyey. Taasi waa mid, waa qaybta aynu dhahno balwadda. Yacnihii xagga afka qalaadna waxaa la dhahdaa substance use disorder. Ilaa 11 criteria u eega oo waxyaabaha inoogu badan uu bahalkaasi leeyahay. Bahalkan haddaba muxuu kaloo leeyahay? Wuxuu leeyahay caafimaad ahaan, sida uu sheegaya Dr. Xasan, stroke, weliba ka dhiig ku fara isaga ugu badan. Waxaan markhaati ka nahay, maadaama qaybta aan ku shuqul leenahay, dad fara badan oo maskaxda dhiig kaga furmay in uu 6 wiig jaro.
Hadduu qayilayay uu ka soo kacay isagoo gurigii gaadhay, uu dhexda ku dhacay, guriguu gaadhay, uu yar maydhay, wuu ku dhacay. Qaarkood iyagoo xitaa u haya inuu ku dhacay. Aad buu bahalkaas aad ugu badan yahay. Keli hataa kan uu maaha, xagga wadnahana aad buu ugu badan yahay istaagga wadnaha, leanna waxaa lala xidhiidhiyaa degdeg u kaca dhiigga in ay keeni karto dhiigga furankaas. Isagana ugu badan iminka markuu qayi intuuna bilaabin ugu deganaa, marka uu moogtahay dhexda marinayana wuxuu maraya dhiiggiisu aad ilaa heer uu gaaro inta xididadii qarxaan dhiig ay ku sii daayaan. Isaga ayaana dhankaa marka aynu ka nimaadno, xanuunada maskaxda ku dhaca intooda badan wuu keeni karaa. Dhowr shayna wuu keenaa. Kow, qofkii marka horeba u nuglaabaa jaad bilaabaya, dabeeto wuxuu keenayaa istaag inuu salafka ku daaco, xanuunkiisii hurday inuu salafka ku daaco. Laba, inuu isaga oo quraxati uu keeno xitaa isagoo u nuglayn. Saddex, inuu ka hor joogsado ka kabashada xanuunkii, inuu ka soo kabto, inuu ka hor joogsado, ila wuu sii shidaalinaya inuu soo kabtaba inuu ka hor joogsado. Intaaba wuu khalkhalinaya oo wuu keenaya. Marka dhowr shayna weliba wuu ku keenaa. Qaar waxaynu nidhahnaa mirqaan, mar malahaynu nidhahnaa oo qofkii xitaa wuu isdareensan yahay, markaa aad buu isku dareensan yahay, isagoo wax fara badan inay ka qaldan yihiin garanayo ayuu isdareensan yahay. Midna waxaa la marka uu moogta ka sii baxo withdrawal, xitaa intaas waa ugu badan ee dib ugu soo celiso, inuu dareemo caajis fara badan, murugo fara badan, niyajab fara badan, burbur fara badan, hurdadiisii oo aad u sii badata. Yacnii waxaasoo dhan si iskaga qaado wuxuu rabaa inuu jaad soo isticmaalo. Maskaxduna waxay u sheegaysaa, oy, waxaana rabaa isticmaal, yaa dareemaysaa waxa kaa qaadi karo waa jaad. Iyo tan kale oo dhimirka oo xitaa u dareensanay, markuu qaylo ayuu wuxuu bilaabay in lala hadlo, uu ka shakiya kii ugu moogta ugu dhowaa, waxaasoo dhan. Haddaba bahalkan maxaa lagu daweyni karaa? Inaga dhibaato fara badan xitaa inaga haysato oo aad buu ugu baahay. Xitaa haddaan nidhaahno aan isku dayno aynu ka hortagne, way adkaanaysaa inaan moogtahay ka hortagno, lianna bahalkan waxa soo jiita maskaxdii xasuusin lasoo xasuusiyey. Wax xasuusinayaan aad bay ugu badan yihiin. Kabadha waaweyn baan halkaa dhignay, wuu xasuusanaya xilliguu qayilay, wuu xasuusinaya jaadka laftigiisii, wuu xasuusinaya qofkuu la qayilayay, wuu xasuusinaya dhawaaqa hoonka waday, wuu xasuusinaya ka ku qaylinaya labada, wuu xasuusinaya, ilaa mugta uu qaato oo mugta meel ula galo xitaa isma garanayo, mana xasuusanayo ma garan. Marka laakiin qofku wuu go'aansan karaa, wuuna iska joojin karaa, wuuna iska joojin karaa. Midunbaa markaa anigu aadaan moogtahay aan u baraarujin lahaa oo ah in aan la isku xidhin xaraarada iyo qaad isticmaalka. Xaraaradu waa baahidii aad bartay maskaxda oo mar walba iyadu meesha way joogaysaa, waana ta ugu badan ee ku celisa qofkii inuu isticmaalo. Hadduu xitaa iska joojiyey, inuu isticmaalo. Habab fara badan oo loola dhaqma ayaa jirta xaraaradaas, oo ah qofku inuu wax alaala wixii bahashaa soo toosinayay iska uu meesha ka saaro, majliskii ku qayilayay uu meesha ka saaro, waqtigii u qayilayay inuu wax kala ku qabto, inuu mogta asxaabtii uu raaci jiray qayilaysay uu iska doonto iska fogeeyo, inuu maskaxdiisii qaab fikirkii dib ugu soo mogta qiimeeyo oo uu yidhaahdo qaadkan maxaad faa'iide ka helaysa oo dhab ah, toos uu isweydiiyo: maxaa kaaga lumaya, maxaa kaaga khasaaraya, caafimaad ahaan maxaa kaaga khasaaraya, dhaqaale ahaan maxaa kaaga khasaaraya, bulsho ahaan maxaa kaaga, maskax ahaan maxaa kaaga khasaaraya? Marka insha Allah waqtigii noo mugta weynahayaa. Marka waxaan mugta aan kusoo koobi lahaa un baalkaasi waa aafo caafimaadkaaga waxyeelaysa, maskaxdaada waxyeelaysa, dhaqaalahaaga waxyeelaysa. Marka dad fara badan oo dee mugtahay innaga inaga midina way isticmaalaan, iyaga oo quraxaata isagoon dawo kale la siin, kiniina la siinin ayaa go'aansan kara, jebina kara cycle-ka adag ee bahalku ku dhex ritay ee marna uu qayilayo.